Qolkiisa ayuu saa ku galay, waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa loogu tegay baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka.
Sidaa u caddeeyey madaxa baaristu in marxuumkaas ay sabab u noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka.
Markaa waxaasan akhriyey conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay, waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay baastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso saan u geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhi celinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay baastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday.
Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay.
Kiiska arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay.
Waxaan oohday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka.
Bismillahi raxmaan raxiim. 6-dii bishii Sebtembar 2025-ka, abaaro 11-kii iyo barhkii saac ayuu xafiiskan hoggaanka baadhista dembiyada soo gaadhay warka dhiilada leh ee sheegaya dhimashada marxuum Axmed Maxamed Xuseen oo loo yaqaanay Axmed Cadib. Marxuumka uu ku geeriyooday qolka 204 ee hoteelka uu ka deganaa Xaaji Ibraahim oo ku yaalla degmada Gacan Libaax. Waxaanu howlgelinay markii warkaasina soo gaadhay dembi baadhayaasha goob dembiyeedka iyo baadhayaasha kiiskan. Waxaanay goobtaas ka soo ururiyeen caddaymo wax ku ool ah. Waxaana run ahaantii baadhista caawisay kamarado taya leh oo ku xidhnaa hoteelkaas iyo goobta oo ahayd mid badqabtay oo ay ciidanku ku gaadheen si badqab ah iyo wax kharibaad ah. Halkaa waxay ciidanku ka soo ururiyeen, ciidanka dembi baadhistu, caddaymo taya leh, caddaymahaasoo nagu hogaamiyey gebagaba halkan laga sheegi doono ay ku go'aan qaadan doono xeeraalyaha guud ee ciidamada oo kolley fadhiya. Marxuumku sidii falku dhacay haddii aan ka sheekayno, waxyar ka hor intii aanu furanin qolkiisa, 8:51 oo ah xilliga uu furtay qolkaas, waxyar ka hor wuxuu hoteelka Dalsan ka soo qaatay baastoolad halkaa u taallay. Baaskooladaas waxaa kusoo wareejiyey receptionka Hotel Dalsan. Markhaati goobjoogahay wuxuu sheegay marxuumku inuu goobtaas ku soo cabeeyey baaskooladiisa, kadibna uu ku cidhiidhiyey oo uu geliyey boorso yar oo dhinaca u sudhnayd. Marxuumku sidaas ayuu ku yimid baaskooladda oo cabaysan, ammaankana uu xidhay oo uu ku riday boorsadaa. Qolkiisa ayuu saa ku galay. Waxaanay kamaradda hoteelka Xaaji Ibraahim muujinaysaa inuu furaha oo keliya ka qaatay receptionka, kadibna uu toos u galay qolkiisa. Qolka waxaa haysa kamarad, kamaradaas oo si fiican u haysa, muuqaalkeeduna oo kaleer yahay. Qolkaana siduu u furay dib cid ugama soo bixin, isna kama soo bixin, cid kalena ma gelin. Waxaanu ka soo xidhay hoosta ilaa lagu jabiyey 11-kii maalinimo ee dambe meydkiisa. Meydkiisana halkaa loogu tegey. Qolka waxaa loogu tegey baaskooladii marxuumka oo qashar ku go'an yahay iyo meydka oo ag taalla meydka marxuumka iyo boorsadii uu ku soo qaaday baaskooladda ee baaskooladaasi ku jirtay oo iyana ag taalla, oo u muuqatay inuu marxuumku wakhtigaas isku dayey inuu baaskooladda ka saaro boorsadii uu ku soo qaaday. Waxaana baadhista noogu caddaatay qolkaas in marxuumku keligii ku sugnaa, hoostana uu uga xidhnaa, cid kale oo qolkaas joogtayna aanay jirin oo ku sugnayd. Sidaana xabaddu ay kaga baxday baaskooladiisa.
Oo ay ku dhacday marxuumka. Waxaanay dhakhaatiirtu caddeeyeen in marxuumku u geeriyooday xabad kaga dhacday afka oo madaxa jijabisay, waxyeelaysay maskaxda. Waxaana laga soo saaray gumicii oo ah nooca ka dhaca baaskooladda maxbuus marxuumka dul taallay ee goobta loogu tegey oo qasharkiina ku go'naa. Marxuumka waxaa lagu ogaaday eheladiisa ayaa markii uu teleefonka qaban waayey qolka ku garaacay, waxaanay ogaadeen inuu qolka ka dhex dhacayo teleefonkiisii. Kadib waxay go'aansadeen inay qolka ku jabiyaan, iyaga oo markaa tashaday oo go'aankaas dhexdooda qaatay. Waxaanay qolka ugu tegeen furihii oo hoosta kaga soo jira, iyadoo maamulka hoteelkuna la joogo. Markaa kadib ayaa biliiska lasoo wargeliyey. Waxaanay biliisku ku gaadheen goobta ehelada marxuumka oo ilaalinaya meydka oo saas ku jooga qolka hortiisa, wax farafarayn aan halkaas aan lagu samaynin meydka iyo goobtii dembiga midna. Furihiina wuxuu kaga taagnaa hoosta, furihii marxuumku ku xidhayna albaabka ayuu hoosta kaga taagnaa. Qolku ma lahayn wax calaamad ah iyo goob laga soo galay midna. Uu bad qabay qolka daaqadiisu, dushuna sagbad bay ahayd. Sidaas darteed markii aanu lafagurnay dhammaan cadaymihii laga soo ururiyey goobta dembiga iyo muuqaaladii Hotel Xaaji Ibraahim, waxaa baadhista noogu caddaatay marxuumka in baaskooladiisu ku qaraxday oo aanay goobtaa cid kaloo joogtay jirin. Maragyana waanu helay baaskooladda halkii uu ka soo cabeeyey iyo inuu sidii kula soo galay qolka, halkaana ay ku qaraxday baaskooladdu oo ay sababtay dhimashadiisa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sidaa uu sheegay madaxa baadhista CID da, Gaashaanle Daahir Xasan, baadhista waxaa nooga soo baxay, sidaa uu caddeeyey madaxa baadhistu, in marxuumkaas ay sabab u noqotay baastooladaas oo ku qaraxday. Sidaa daraaddeed kiiskaa waxaan ku soo gabagabaynay inaan u gudbino xeelaliyaha guud ee ciidamada qaranka, wixiina jiidaa go'aan ka gaari doona isagu haddii Ilaahay ka dhigo.
Maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad ee 2025-ka, waxaanu isugu nimid xafiiska hoggaanka baadhista dembiyada CID ee booliska Hargeysa si aanu natiijadii ka soo baxday baadhistii geerida marxuum, naxariistan Allaha siiyo, Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Incadib oo ku geeriyooday Hotel Xaaji Ibraahim oo ku yaala magaalada Hargeysa. Waxaa laygu wareejiyey gungaadhkii iyo natiijadii ka soo baxday baadhitaankii geerida marxuumka ay ku sameeyeen ciidanka CID du, hogaanka baadhista dambiyada CID. Markii aan eegay qoraalka ka soo baxay CID da iyo tallaabooyinka ay qaadeen iyo intay baadhistaa u mareen iyo kamaradihii iyo markhaatiyaashii iyo fatashaaddii meel kasta oo ay la gashay baaritaankaasi ay sidaa ugu karti badan ee ugu qoto dheer ay u soo taabteen, waxay soo gudbeen nuqulkaan gacanta ku hayo oo sheegaya nuxurkiisu yahay inaanu gacan bini aadam oo kale aanay sababin geerida marxuumka, ee sabab u noqotay bastooladiisii uu ka soo qaatay hodheelkii ay hore ugu taallay ee uu meesha ku soo cabbeeyey, oo markhaati meeshan laga qoray uu sheegayo inuu ku yidhi ka dhaha cabbaynine, uu yidhi ammaankeeda fiicana waan cabbaynayaa. Dabadeed la yimi Hotel Xaaji Ibraahim oo halka geeridu ka dhacdaya. Markaan aada u akhriyey aan nuxurka baadhay, in tallaabooyinkaa si fiican uga daba tegay ay CID-du ii keentay, meel ay dhaafeen oo aan ku dhaliilo oo aan idhaa maxaa halkaa u soo qaban weydeen kuma jirto. Maadaama ay meel walba soo taabteen, aakhirkiina lix markhaati oo ku qoran nuqulka ah oo ehelada marxuumka u badan oo raggii saacadaha ay wada fadhiyeen ee hodheelka soo wada galeen oo ay ku kala lexdeen qolalkoodii Oo caddeeyey qolkaas siduu u galay inaan cid dambe ka dabagelin, dibna aan uga soo bixin. Waxaasa markaan akhriyey, markaan arkay in furihii marxuumka hoosta kaga jiray qolka markuu soo xidhay, furintii laga gelin uu geli waayey, ilaa hoostu ka xidhan yahay, bini aadamkale aanu ku jirin. Taasina ay sababtay inay helad codsato, maadaamuu hore usoo toosi waayey, telefoonadii qaban waayey, in la jebiyo qolkii uu marxuumka hurday oo ah lambarka 204, iyo maamulka hoteelku ay isku waafaqeen iyo eheladu in la jebiyo. Ehelada ayaa laad ku jebisay albaabka. Halkaa waxaa loogu tegay meydka marxuumka oo intii uu baaruhu soo sharaxay ay dul taallo baatoo dhinaciisa taalla, shamdadii qasharkii oo ku jira, nabarkii oo ka muuqda wejigiisa, halka afkiisa dhiiggii ka daatay iyo meydkiisii. Markaa waxaasan akhriyey, conclusionka u dambeeya ee CID soo gabagabaysay waxay soo caddeeyeen inaanay u soo bixin cid ka dambaysay dilkaa marxuumku ee ay sababtoos noqotay bastooladiisi oo gacantiisu sababtay inay qarxiso, saan uu geerooday. Maadaama caynkaa tahay, markaanu baadhistaa si qoto dheer u findhicilinay, eenu cid walba su-aala weydiinay, sharcigiina la tashanay, waxaa noo caddaatay in marxuumka geeridiisa ay sababtay bastooladiisii isaguu cabbeeyey, keebkana qabtay, kuna qaraxday. Maadaama caynkaa tahay, sharcigu wuxuu nafarayaa mardii natiijadu caynkaa noqoto, cid aanu tuhunsannahay iyo cid raadka gelin la waayo oo ay caddaatay inay gacantiisa sababta geerida marxuumka, kiiskaas sidaa halkaa u taagan yahan lagu oodo. Waxaan ooday maanta taariikhdu tahay 9-kii bishii sagaalaad 2025-ka, saacadoo iminka ah 1-dii oo waxla 12-kii iyo barhkii ku dhowaad. Maadaama aan waayey cid aanu ku eedayno iyo baadhis damboo noogu hadhaanu tuhunno iyo cid raad damboo meesha wax nooga muuqdaan. Intaa markaan dhaafo, waxaan kaloo digniin ka bixinayaa dadka kelmadaha fidma kicinta iyo been abuurka ehelada ku dhaqdhaqaajinaya ee waxaan meesha ka dhicin tuhun gelinaya. Waxaan leeyahay, waar ka daaya. Caddayn ma haysaan, raad ma haysaan. Inaad dadka khalalaasa iyo balaayo ka dhex abuurtaanna waa dembi. Waxaan idinka digayaa arrintaa oo natiijada ogtihiin oo ehelku markhaati ka yahay, ha laga daayo wixii kelmad xuna dadka bulshada dhexdeeda la gelinayo. Waxaa lagu soo gabagabeynayaa Mujaahid Axmed Xuseen Maxamed Ina Cadib oo gaashaano sare ahaa wuu inaga wada baxay, ciidankana si gaar uga baxay. Mujaahid soo halgamay buu ahaa, wana damqaysaa geeridiisu, laakiin naftu saacaddu mana ka qadinto mana ka akhirto. Waxaan ugu ducaynaynaa janna firduunaha ka waraabiyo, qaranka Somalilandna Ilaahay sabriyaan ka siiyo, awlaaddii iyo heladii iyo saaxiibtii, axbaabtii iyo macaariftiina sabir iman Allah ka siiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa mahadleh maanta halkan iskugu keenay iyadoo laga hadlayo kiiska arrintaa marxuumka Axmed Cadib ee ay sheegeen, siday sheegeen ciidanka CID da iyo xeerlaanta ciidamada. Marka hore waxaan ka tacsideynaynaa marxuumkaasi eheladiisii, qaranka Somaliland iyo dhammaan cid kasta oo garanaysa magaciisa iyo muuqiisa. Waanu ka tacsideynayna haddaanu ciidankii biliiska. Waa arrin inagu wada dhacday, cid gaara aanan ku dhicin, qaranka Somaliland oo ku dhacay, maadaama nin odaya oo mujaahida oo dadkii dalka usoo halgamayna uu ahaa, waan ka tacsideynaynaa. Arrinta kale markaan uga gudbo kiiskaa, arrintaasi baadhista ciidanka CID du soo ay sheegeen ee halkaa ka akhriyeen taliyaha iyo madaxa baadhista iyo xeeraalintuba, waanu ku qanacsannahay. Mas-uuliyad ahaana waxaanu ku qanacsannahay kiiska baadhistiisa iyo natiijada ka soo baxay. Dadweynahana waxaanu u sheegaynaa arrintaasi inuu Ilaahay samir iimaan inaga siiyo dhammaanteenna. Waan ka tacsideynaynaa, aadna waad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.